Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan. Qodobo dhowr oo xiiso badan ayaa inoo soo socda, inagoo kusii siqayna gabagabadii barnaamijka. Haddii aynu eegno, hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa qoraal ka soo saaray ama ka hadashay khilaafka ka taagan dhanka doorashooyinka ee u dhexeeya musharaxiinta u taagan madaxweynaha dalka iyo sidoo kale madaxda hadda talada haysa. Hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa qoraal ka soo saaray, waxa ay uga hadashay khilaafka siyaasadeed iyo sidoo kale muranka ka taagan doorashada lagu wado dhowaan in dalka ay ka dhacdo, oo ay ku maandhaafsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay culimmada ayaa loogu baaqay in dhinacyada isku haya doorashada u turaan dadka iyo dalka, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo culeys ku keeni kara walaaltinimadii sidoo kale jiritaanka dalka. Waxaan usoo jeedinaynaa dhinacyada kala duwan in wixii khilaaf ah ay ku xaliyaan wadahadal, walaalnimo iyo sidoo kale isu tanaasul, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay culimmada. Culimmada ayaa dhinaca kale u jeedisay dhinaca dowladda dhexe in ay dhigto gogol lagu turxaan bixinayo khilaafka doorashada. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada kala duwan in ay joojiyaan hadalada xanafta leh iyo sidoo kale wax kasta oo hurin kara colaad iyo sidoo kale kacdoon bulsho, dhinaca kale abuuri kara qalalaaso siyaasadeed, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay culimada Soomaaliyeed.